Biixi Cabdi isagoo magaciisa ku hadlayay ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhambaal tacsiya u diraya siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Cumar Carte Qaalib oo ku geeriyooday maantoy taariikhdu tahay 18-ka bisha 11aad 2020 caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlayay magaciisa ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxau dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abakor oo ku geeriyooday maantay taariikhdu tahay 18-ka bisha 11aad dalka Turkiga. Dhinaca wararka dibaddana, isuduwaha Qaramada Midoobay ee bini'aadanimada iyo isuduwaha gargaarka degdega ah Mark Lowcock ayaa waxa uu sheegay in uu adeegsan doono adduun dhan 100 milyan oo dollar oo ku deeqi doono sanduuqa gurmadka ee hay-adaha caalamiga ah si loogu caawiyo toddoba dal oo doonaya inay ka hortagaan macaluusha iyo dhaqaale xumada ay sababeen dhaqaalaha isbedelay, cimilada iyo cudurka coronavirus. Intaasi dhegeystayaal waa warkii kooban, markana u diyaar garooba warkaasi oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabay guddi aas qaran oo ka kooban 8 xubnood, waxaana wareegtada ka soo baxday haatan ama xilligan qasriga madaxtooyadu ay u dhignayd sida tan: ku madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ku wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ku wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, wasaaradda ku wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo duqa caasimadda ayaa loo magacaabay guddigaasi aas qaran. Waxaana uu madaxweynuhu ku yidhi wareegtadaasi: mudanayaal, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday marxuum Cumar Carte Qaalib oo ahaa aqoon-yahan weyn iyo weliba siyaasi rugcadaa ah, islamarkaasina xil madaxtinimo ama xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ku loolamay ama kula loolamay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal shirweynihii Boorama 1993-kii. Sidoo kalena xilal kala duwan oo ugu weyn yahay xilka ra-iisul wasaaraha ka soo qabtay jamhuuriyaddii duntay ee labada dal ay ku midoobeen ee Somali Republic. Sidaasi daraaddeed waxaan idiin magacaabayaa inaad noqotaan guddiga diyaarinta aaska qaran ee loo samaynayo marxuum Cumar Carte Qaalib. War-saxaafadeedkaasi oo haatan ka soo baxay qasriga madaxtooyada waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlayay magaciisa ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariista marxuum Cumar Carte Qaalib oo ku geeriyooday galabtoy taariikhdu tahay 18-ka bisha 11aad 2020 caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi waayo arag ah oo taariikh kule bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan mandaqada Geeska Afrika, xilal kala duwan oo ugu sarreeyey ra-iisul wasaarena ka soo qabtay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa aqoon-yahanadii 1950-meeyadii dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, isagoo sidoo kalena ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qayb qaatay shirweynihii beelaha Somaliland ay isugu yimaadeen magaalada Boorame ee dhidibada loogu taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Markii dambena waxa uu ka mid noqday siyaasiyiinta hirgeliyey hanaanka dimuqraadiyadda xisbiyada badan ee Somaliland ka jira. Ilaa maanta waxa uu ku sugnaa dalkiisa hooyo. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka alla uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriye iimaan saadiqa uu ka siiyo. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlayay magaciisa ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariista marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abakar oo ku geeriyooday maantii taariikhdu tahayd 18-ka bisha 11aad 2020 dalka Turkiga. Madaxweynuhu waxauu marxuumka ku sifeeyey tiir muhiima oo ka baxay qaranka Somaliland, isagoo kaalin muhiimana ka soo qaatay dibudhiskii dalka iyo nabadayntii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa asaasayaashii seeska u dhigay ururada bulshada rayidka ah. Waxaa kale oo sannadihii u dambeeyey ahaa wakiilka macadka waa Rift Valley ee Somaliland iyo wakiilka hay-adda Progressio, halka uu sanadihii 1981-kii ilaa 89-kiina ahaa ama ka mid ahaa dhallinyaradii UFO ee loo xidhxidhay. Waxaanu ka mid ahaa.
Marxuumku aqoon-yahanada dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, gaar ahaana jaamacadda Warsaw ee dalka Poland, halkaasi oo uu dhakhtarnimo ka soo bartay ugana faa'iideeyey sannadihii 1976kii cisbitaalka guud ee Hargeysa oo uu agaasimo ka noqday wakhtigaasi. Waxa uu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Aamiin. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo ehelada aan idhaahdee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum garsoore Cabdilaahi Salaada Bokor oo ka tirsanaa garsoorayaasha maxkamadda gobolka Sool oo gacan ka xaqdanin ay ku dishay magaalada Laascaanood. Warka tacsida gudoomiyaha maxkamadda sare oo nuqul ka midi soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ayaa u dhignaa sidan: Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoo ku hadlayay magaciisa iyo ka hay-adda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyska, qaraabada iyo ehelada uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum garsoore Cabdilaahi Salaada Bakor oo ka tirsanaa garsoorayaasha maxkamadda gobolka Sool oo gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Laascaanood. Gudoomiyuhu waxa uu marxuumka Ilaahay uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, eheladii iyo dhammaan bahda garsoorka uu samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa hadhimo sharafeed ku maamusay xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh oo dhowaan ku guulaystay koobka horyaalka tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Hadhimo sharafeedkaasi oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, musharax ku-xigeenka xisbigaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, maayirka Oodweyne iyo maamulka gobolka Daadmadheedh. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku hambeliyey xulka Daadmadheedh koobka horyaalka ah ee ay ku guulaysteen iyo ciyaartii wanaagsanayd ee ay soo bandhigeen, isagoo intaasi ku daray in ciyaaruhu ay qeyb ka qaataan horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaanu kula dardaarmay inay ka fogaadaan wax kasta oo ku keeni kara dib u dhac, ilaaliyaanna nabadgelyada. Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadlay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo murashax ku-xigeenkii xisbiga UCID Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ku hambaliyey xulka Daadmadheedh guushii ay ka gaadheen tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland, iyagoo uu ku ammaanay inay ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen. Dhankoodana maayirka degmada Oodweyneha Cabdixakiin Nuur Muuse, tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh Maxamed Maxamuud Diridhaba iyo suduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkaasi oo hadhimo sharafeedkaasi loo sameeyey ka hadlay ayaa ka mahad celiyey munaasabadda uu xisbiga UCID ku maamuusay, waxaanay tilmaameen inuu yahay xisbigii u horreeyey ee u hambaliyeeya islamarkaasina ku hambaliyeeya horyaalnimada ay hanteen. Dowladda Somaliland ayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya kala soo wareegtay eedeysane dil loo haysto oo uu ka geystay gudaha Somaliland. Ciidamada bileyska ee gobolka Sool oo uu hogaaminayo taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool, gaashaanle dhexe Maxamed Saleebaan Gooni, ayaa ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya kala wareegay nin maxbuus ah oo ku eedeysan dil uu qof shiciba ugu geystay magaalada Hargeysa. Taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool, gaashaanle dhexe Maxamed Saleebaan Gooni, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, ayaa uga mahad celiyey ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland sida wanaagsan ee ay ugu soo gacan geliyeen eedeysanahaasi dilka ka geystay Somaliland. Waxaanu taliya Gooni intaasi ku daray inay wada shaqayn wanaagsan oo dhanka isu gudbinta dambiilayaasha ahi ka dhaxayso Somaliland iyo maamulka Puntland. Waxaanu taliyaha qeybta ee gobolka Sool uu u mahad celiyey saraakiisha ku wareejiyey maxbuuskaasi eedeysanaha iyo madaxa dhaqameed uu sheegay inay gacan ka geysteen sidii loo soo qaban lahaa maxbuuskaasi looguna soo wareejin lahaa Somaliland oo uu dembi ka galay. Sidoo kale gaashaanle dhexe Kayd Cismaan Maxamed oo ka tirsan ciidamada ama saraakiisha ciidamada qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in labada dhinac ay iska kaashadaan ciddii dembi ka geysata labada dhinac. Geesta kalena saraakiisha iyaguna soo dhiibay maxbuuskaasi eedeysanaha ah ee maamulka Puntland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in saraakiisha ugu sarreysa maamulka Puntland ay ka shaqeynayeen sidii eedeysanahaasi loogu soo gacan gelin lahaa Somaliland, iyagoo xusay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee Somaliland iyo maamulka Puntland ay isu celiyaan eedeysanayaal dembiye ka galay labada dhinac. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir ayaa laba gaadhi oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan baahiyaha wasaaraddaas ee gobolada Togdheer iyo Sanaag ku wareejiyey isuduwayaasha wasaaraddaasi ee goboladaasi. Munaasabadda wareejinta gaadiidkaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa hadalla ka jeediyey Maxamed Xasan Dirir, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, oo sheegay in markii ay qiimeeyeen baahida shaqo ee taalla gobolada Togdheer iyo Sanaag ay go'aansadeen in gaadiidkaasi lagu wareejiyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi u jooga gobolada Togdheer Iyo Sanaag. Waxaanu mas-uuliyiinta gaadiidkaasi uu ku wareejiyey uu soo jeediyey inay gaadiidkaasi u adeegsadaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen shaqada wasaaraddaasi ee gobolada ay wakiilka uga yihiin. Ugu dambeyn, Rashiid Faarax Cabdi, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer, iyo dhigiisa gobolka Sanaag ee wasaaraddaasi Muxiidiin Cabdilaahi ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha uga mahad celiyey gaadiidkaasi uu ku wareejiyey, waxaana sheegeen in gaadiidkaasi yihiin kuwa ay baahi weyn u qabeen xafiisyada wasaaraddaas ee gobolada Sanaag iyo weliba Togdheer, kuwaasi oo haya howl baaxad leh oo aan laga maarmayn inay helaan gaadiid ay ku fuliyaan adeega ay wasaaradda biyuhu u qabato bulshada ku nool labadaasi gobol. Gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa fariimo wacyigelineed u diray guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana waalidiinta. Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, oo u waramay wakaaladda wararka Somaliland ee SOLNA, ayaa waalidiinta ku ammaanay sida ay ubadkooda ay uga warhayaan xaaladooda waxbarasho, waxaana u soo jeeday inay sii xoojiyaan ka warhaynta ubadkooda, gaar ahaana hooyooyinka, maadaama uu hooyadu tahay halka ugu horeysa ee ubadku ay ku soo barbaaraan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, waxaa guud ahaan dhalinyarada usoo jeediyey inay ka feejignaadaan balwadaha iyo wax kasta oo xumayn kara mustaqbalkooda, waxaanu ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaan waxbarashadooda, cibaadada iyo dhaqanka suuban ee Islaamka. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolkaasi ayaa maanta degmada Dilaha ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siduu kusoo waramayo weriye Cabdisalaam Bashiir Faarax oo wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama gobolka Awdal. Ugu horreyn, gudoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa kusoo dhoweeyey wafdigaasi gobolka Awdal, waxaanuu intaasi ku daray gudoomiyuhu in ujeedada wafdigaasi tahay sidii laysaga kaashan lahaa xoojinta nabadgelyada labada dal. Geesta kale, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo waa wasiirada wasaaradaha. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo sidoo kale qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaam Yuusuf Maxamuud, oo isagu wafdigaasi hogaaminayay, ayaa u mahad celiyey sida wanaagsan ee u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gobolka Awdal, waxaanu sheegay inay yimaadeen dalkooda labaad oo ay aada ugu faraxsan yihiin, isagoo xusay in mas-uuliyiinta gobolka ay wada yeelan doonaan kulamo inta ay ku sugan yihiin gobolka Awdal. Halkaa dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa. Isuduwaha Qaramada Midoobay ee biniaadanimada iyo isuduwidda gargaarka degdega ah, Master Mark Lowcock, ayaa sheegay inuu adeegsan doono adduun dhan 100 milyan oo dollar oo uu ku deeqi doono sanduuqa gurmadka ee hay-adda caalamiga ah si loogu caawiyo toddoba dal oo doonaya inay ka hortagaan macaluusha iyo dhaqaale xumada ay sababeen colaadaha, isbeddelka cimilada iyo cudurka coronavirus. Gargaarkaasi waxaa 30 milyan oo ka mid a loo qoondeeyey dalka Yemen, halka 15 milyan oo doolarna la gelin doono dalka Afghanistan iyo waqooyi bari dalka Nigeria, iyadoo oo 7 milyan oo dollar oo gargaarkaasi ka midana loo qorsheeyey dalka Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, halka 6 milyan oo doolarna loo qorsheeyey dalka Burkina Faso. Mark Lowcock waxa uu sidoo kale sheegay in 20 milyan oo ka mid a macaawinada sanduuqa gurmadka degdega ah loogu talagalay in wax lagaga qabto haddii ay kasii darto xaaladda colaadeed ee ka aloosan dalka Itoobiya, si looga sida iyadoo laga cabsi qaba, buu yidhi, in xaaladda dalkaasi ay sii cakiranto. Isuduwaha biniaadanimada iyo gurmadka degdega ah ee Qaramada Midoobey, Mark Lowcock, bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ku dhowaad 500 oo milyan oo dollar lagu shubay sanduuqa waxqabadka degdega ah ee Qaramada Midoobey sanadkan 2020. Lacagahaasina waxaa loo adeegsaday in lagu caawiyo hay-adda caalamiga ah, waa hay-adaha caalamiga ah ee sida degdega uga jawaaba dhibaatooyinka biniaadanimada ee cusub iyo xaaladaha kale ee degdega ah ee aan sugi karin inta tabarucaad loo ururinayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Morocco, Sacdudiin Al Cusmaani, ayaa sheegay in la dhammaystiray dhismaha derbi ciid ah oo laga dhisay aagga Qaramada Midoobay ilaaliso ee Saxaraha Galbeed, kadib markii jihada waa jabhadda Polisario ay ka baxday heshiiskii xabad joojinta. Ra-iisul wasaaraha Morocco waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu ku sheegay in dalkiisa ay ka go-an tahay xabad joojintu, isagoo xusay in maalmihii lasoo dhaafay ay jireen iska horimaadyo goosgoosa, iyada oo ay sii kordhayso cabsida laga qabo inay dib u soo cusboonaadaan colaadaha muddada dheer soo jiray ee Qaboojisnayd. Ra-iisul wasaare Al Cusmaani waxa uu sheegay oo kale in derbiga ciidda ah hadda uu gaadhsiisan yahay xadka Muritaaniya ay la leeyihiin, ujeeddada loo dhisayna ay tahay in la sugo nabadgelyada shacabka iyo ganacsiga ka kala goosha Morocco iyo Muritaaniya, isagoo intaasi ku daray in ciidamadoodu ay haystaan amaro ay kaga jawaabayaan weeraro haddii lagu soo qaado. Ilaa hadda wax laga warwaro oo ku saabsan derbigaasina ilaa hadda aanu jirin. Waa hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenii caweysnimo ee Radio Hargeysa, iyadoo warka qodobka ugu weyn warkaasina uu ahaa wareegtada uu madaxweynuhu ku magacaabay guddida aaska qaran ee marxuum Cumar Carte Qaalib, iyadoo guddigaasi oo ka koobnayd sida qoraalkaasi lagu sheegay ahaayeen 8 xubnood oo kale ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo duqa caasimadda Hargeysa. Sideedaasi xubnood oo madaxweynuhu yidhi waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday marxuum Cumar Carte Qaalib oo ahaa aqoon-yahan iyo siyaasi rugcadaa ah, islamarkaasina xilal madaxweynenimo u tartamay 1993kii Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena xilal muhiim ah kasoo qabtay. Qodobkaasi ayaa ugu weynaa uu warkeenna habeenkan caawa ah. Meel kastoo aad naga maqlaysaan waxaan idin leenahay caweys wanaagsan.